Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan diraagti baa khiyaarta qaaliga markasta gudcaleysa ka joogtaan halkaad iga daawato janaalkeena Halabuur Caw bilan wana walaalkeedu la soo dhawaada. Waa hagaag. Horta waxyaabaha qaar kaftan ma galaan, dheeldheelna ma galaan. Waxa qurux badan waxyaabaha qaar dadku hadday raalli iskaga yihiin, ma aha dadka inaad sidaada una ka soo wada qaado. Naf kasta inaad naftaada ka soo qaada maaha. Dadka iyo nolosha horta waa isfahan. Xariir Axmed maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad baa looga lushay. Marwadiis hore Najax, halkan aanaad uga salaamaya dumaashadeeda qaaliga. Dumaashi, aad baan kuu salaamaya. Carruurta ay dhashayna aad baan u salaamayaa. Adeer, aad baan idiin salaamaya. Abti, aad baan idiin salaamaya. Xariir Axmedna aad baan u salaamaya. Najax iyo Xariir Axmedna waxaan leeyahay wada jira oo wada jooga. Marwadiisa cusubna waxaan leeyahay hambalyo. Dadka qaar baan odhanaya, Allah maka kala nolosha. Adeer, waa isfahan. In lagu degdego oo la yidhaahdo ka kala maaha. Adeer, dadkii isqabay ee raallida iska ahaa ee is adeecsanaa ee isjeclaa, hadday noloshooda raalli ay iskaga yihiin, wax kastoo noloshooda kusoo waajahaan iyagoo ay dhammaysanayaan, ummadana iyagoo isku duuban oo ku faraxsan oo aanu midna midka kale aanu jiidanayn, midna mid kale aanu bahdilayn, si qurux badan sidii shareecada Islaamka ay waafaqsanayd lagu sameeyey oo ay u mareen waddadeedii, oo midaan soo dhaweynayno aanu leenahay waar ciddii kale ay ku dayan karaysaana inay ku dayato way qurux badan tahay. Ciddii aan ku dayanayna dee ikhtiyaar kale, laakiin ma aha inaad ikhtiyaarkaaga ama xorriyadaada aad ku qaadato. Markiiba markay arkeen Xariir Axmed iyo marwadiisa cusub, iyadana kan aad aad uga salaamayo, siduu meherkii haddaba horta u dhacay? Maxaan se aanu hambalyeynayaa? Ma anaa iska hambalyeeyey se meherkaas u dhacay? Meherkaas u dhacay, waxaana uu ku dhacay afkii ugu horeeyay 100. Deedna sheekha ayaa qalday, kadib waa lagu celiyey meherkii, 100kii waa laga badiyey. Talow imisa ayaa la gaadhsiiya? Isweydiin mudan. Dadka badankoodu leh qofku Xariir Axmed markuu marwadiisa cusub soo bandhigay iyo xilliga uu mehersanayo, waxay sawirteen markiiba Xariir Axmed Najax ayuu xumeeyey oo uu cidlo kaga tegey oo uu dayacay oo uu furay oo uu ka doordoorsaday oo kaa kale ku sameeyey. Markiiba iyagaa sawirtay. Macnaha ma aha haddii ay dumar badan taasi ay ku dhacday oo ninkiisa oo gabadh kale gabadhiisa iyo carruurtiisii intuu ka doordoorsaday gabadh kale oo ka raac uu dayacay, ama ay jiraan dumar saasoo kale loo dayacay, ay jiraan ma marnay, way jiraan. Waxay helay maangaab aan aqli iyo garaadtoona aan lahayn oo garan waayey reerkaaga oo keliya ku ekow, oo garan waayey reerkaagana hayso, reer kalena dhaqo, labadaa midnaba garan waayey oo reerkiisii horena dayacay, reer kalena uu guuray, reerkaa kalena waxa wuxuu soo kordhinayaa aanay jirin. Haddaba waxa weeya iska sawarinina oo aranina un alla annagaba berigii nala guursay waana laga tegey, taana waa laga tegey, Allah iska oranina. Waxa weeye adeer, cagta dhulka u dhiga, waxaynu ogeyn ha ku degdegina. Macnaha dee ma oranayno maxaa saa dadku nolosha xor bay u yihiin, waana sida shareecada Islaamka ay ogoshahay, waana sida shareecada Islaamka waafaqsan in marwadu odaygeeda ay ka dambayso, ay raalli u noqoto, farxad kasta iyo guul kastana ay la qabato. Macnaha maaha oo ma oran karno waa bilaadamiin. Taas macnaheedana gaf ayay kugu noqonaysaa. Rasuulka sal alay wasalame marwadiisa Caasho si fiican baad xusuusataan. Dee Caasha ama dumar kale uu laqbay baa jiray rasuulka sal alay wasalam. Ma bilaadamiir bay haayeen? Bilaa dhiig bay haayeen? Haye, midiga ka fariidsan kuwaasaad ka fariidsantiin? No, kama fariidsanidin. Dee dembibana way idigu noqonaysaa oo waxay diintu banaysay wey. Markaa waxaan idin oran lahaa ha ku degdegine, hambalya soo qora. Haddii kalena adeer, qofkii aan raalli ka ahayn aan jeclaynowba, waa haddaad kartabay diintu ku tiri ama aad awoodide. Dee haddaad awoodi weydeen ama dee ay noqon weyday, ragga kusoo neefsanaya iyo dumarka iyaguna laftigooda kusoo dheeraynaya ha ku dheeraynina, waxyaabaha qaarna ha samaynina. Qaar baan arkaya aflagaadeen iyo Xariir Axmed, laakiin waxaa kuwa ayaan daraa dad isqaba oo isjecel inaad iska caydo qof ba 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 hadduu xitaa xumeeyey, anaaba oran lahaa bilaa dhiig baa ta cumaamadiisaan tuuri lahaa. Laakiin Xariir Axmed la baan leeyahay, intii aad awooddo oo guursan kartaa, intii aad adigu awooddo wey aad jeclaysato. Weliba haddii aad jeceshayna labadaasaad ku adkaysan kartaa. Macnaha hana siidiin labadaasa ku labadaba isku wad. Hambalyana waa ku leeyahay. Meherkiisa wax kasoo qayb galay fanaaniin fara badan. Waxaa ka mid ah Xariir Axmed fanaaniinta ku wehelinaya meherka Suldaan Seeraar, walaalkiisa qaaliga ama garabkiisa ama gacantiisa midig. Waxaa jooga Cabdidhaanto, dad fara badan baa jooga madasha kasoo qayb galay. Waxa uu meherku u dhacay sida bayla daawada.
Bismillah. Xayaat Cabdixakiin Cabdullaahi Faarax oo weligeed ii wakaashay uu meherkeedu yahay 100 gram.
Meherku saas uu dhacay ad arkaysaan ee quruxda badan buu u dhacay. Waxaanu leenahay ducaan bay naga baahan yihiin, waan iskugu ducaynaynaa. Baarakallah baanu leenahay, wada jiro oo wada joogaanu leenahay. Xariir Axmed labadiisa dumara midna muu qaninin, mid walba uu ku faanaya. Ciddii lambarkiisa haysaa jir ayuunbaa garanaysa. Lambarkiisa WhatsAppka waxaa u saaran marwadiisa. Halkaana waxay ku caddaynaysaa in gabadhiisii hore uu profilkiisa ay u saaran tahay, marwadiisii ugu horreysay, gabadhiisa hore mayna, marwadiisa koowaad ay profilkiisa u saaran tahay WhatsAppka. Macnaha gabadha uu guursanayaana ay raalli kala tahay, gabadhiisuna ay raalli kala tahay, isaguna uu dumarkiisa ku qanciyey, raallina uu kaga yahay, kuna dhaqayo. Ilaahay ha ku asturo, cadaaladkii uu sameeya Allah ha ka dhigo, awlaad iyo ubad jecelna Allah ha siiyo. Ubadka iyadu dhashay iyo ubadka tan Ilaahay kala siin doono, Ilahay ubad baariya ha kala siiye. Labada awlaadba lama garan doono ciddii anfici doonaan. Ma su-aal yar baan idiin duur xulayaa. Gabadh baa beri ninkeedii baa la guursaday, way ka naxday xeq markay maqashay meherka. Kadib gabadhii ayaa waxay dhashay ilmo, wiil ayay dhashay. Markii wiilkaa dhashayna qaq, way ka naxday. Deetana waxa dhacday in gabadhii ubadkii ay dhashay ay wada caasiyeen ubadkeedii. Gabadhii uu la guursaday wiilkii kaliyaa tahay u dhashay inuu wiilkii sidaa u sidi jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa isagoo u naxariisanaya, naxariis u fidinaya, u wadwadaa oy ubadkeedii kale ka quusatay ayuu ku yidhi: "Maxaad la ilmaynaysaa?" Mise ku tiri: "Hooyo, icafi, wallahi in wax kale ku oranin." Sheekaasoo sheeko qiso dhab oo dhacday. Waxaa ku tiri: "Waxaan maanta ka ooyayaa qofkii aan dhalashadiisa ka naxay, aan noloshiisa ka naxay, ee maalintii hooyadii la guursanayay ka naxay ayaa maanta ay sida," bay tiri, "oo iiga naxariis badan kuwa maantay dhalay." Marka awlaad lama garan karo cid ay anfici doonaan. Ilaahay awlaad wanaagsan oo fiican ha siiyo, kuwii Najax dhashayna Allah ha barakeeya baanu leenahay. Sidaasaan idin leeyahay. Marka awlaadda iyo guurka faraha badani khasaaro maaha. Anigu shan bohood baan la dhashay, maanta khasaare ma taagni. Waxa weeye iyagu ay soo garaacaan anoo ogeyn, wax way ii miisaan, anigu waan garaacay iyagoon ogeyn, wax waan u miisaa. Macnaha koodh ma bushaaradsado, bilaa xirid ma noqdo, bilaa qoordid ma noqdo, bilaa walaal ma yihi. Xagga haddaan u baxo walaalaan ku degayaa, hooyo cusub baan ku degayaa. Xagga haddaan ku dego saas si leeg. Waxa weeye waxaa jira shanteeda bahood bah ka midii aabbana waa dhintay, Allah naxariisto, ayagana hooyadood way dhimatay. Waa laba hablood. Xagga kala taga, halkay hadday imaadaan aniga ii kaalaya, xagga hadday tagaan kuwa kale la jooga. Bilaa aabbo iyo bilaa hooyo toona ma dareemaan. Waxa weeye farxaddu wataa maanta aabbana nama oga, hooyana nama oga. Macnaha carruurteed marka loo eego, annaga u hooya, annaga u abba, annagaynala dhashay. Marka walaaluhu hadduu Ilaahay barakaysa noqonayaan. Qaar hooyii aabbooda dhaleen oo isnacab oo isarkiirna way jiraan. Marka Ilaahay khaatimada khayr ha noogu khatimo, guurkana ha loo duceeyo, isha iyo sixirka iyo nacabka iyo hadallada nuxuustaana ha lagala haro. Billah caleyk, aad baa umahadsantihiin. Si waayo aragnimo le baan idila hadlay, 100 meelood baan idiin soo maray, si walba waxaan idiin fahansiiyey. Inta waxba fahmi lahay waxaan idin leeyahay, miyaan idin suuxiyaa? Waaye de miyaan idin suuxiyaa? De waa maya. Billah caleyk, wax fahma oo ducada soo dira. Aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaada weeye. Hoosaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.